Niyahow, adii aniga mashruuca ku ballanay bil aad soo wareegatay. Waxaa u baahanahay mashruucii ama lacagtii.
Saaxib, lacagta gudub, mashruuca ma fulinaa?
Marka hore fursad dheer ayaan siina, waa ka faa'iidaysan weyn, laakiin hadda anaga waqti ma haano. Ku dhaqsada.
U kaadiya, u kaadiya. Sidaa wax u moodeen uma jiraan. Annaga waddan qataataa ayaan rabnaa inaan mashruuc ka fulino. Marka waa inaad fursadna siisaan. Cali, waxaan rabaa wax walba oo nimankan hooshooda ah inaad u fududeyso, weli suuq dhaqsiyaa badan.
Waayahay, waa diyaar.
Saaxiibkee, lacagteeda aab, saaxiibkee.
Waryaa, iskaga tag meesha.
Wah wah wah, war lacagteesi, lacagta bajaaj kugu soo qaadaa rabaa, ilmaha bariis iyo soor iga sugooyine hay.
Waryaa, waa maxay buuqa meesha ka dhacaya?
Waa ninkaan doqonkaa waaye, anigoo lacagna weydiinaya, mana yaqaana miya macnaha?
Waryaa bajaajle, isaga tag meesha.
Ma tagaay, beesadee aan baahanahay. Haddii walaalkiis tahay, beesadee siino.
Horaan kugu sheegay, buuqaa magaalada ku xalin kartid ha iga keenin xaafadda, soo kuma dhihin? Haye, adigana maxaa rabtaa walaal oo meeshaan kaa soo jiro?
Cadaalad. Waxaan u baahanahay wiil maskiin oo 20 jira, hooyadiisana ay ka sugayso mustaqbal dheer inuu samaysto. Khaladka aad ka gasheen cadaaladdiisana halkaan u imaadeen.
Muxuu dhahay? Cadaalad ah? Cadaalad? Waryaa, ma baxay mise ma baxay mise ma baxay mise ma baxay?
Aniga halkaan haddaan hadal u imaaday, waxaan aadi lahaa sharciga. Halkaan uma imaadna ani adiga inaan wada hadalno, ee waxaan u imaaday adiga meedkaaga iyo dhiiggaaga inaan ku qaboojiyo ilinta aad ka keento hooyada masaakiinta ah.
Saaxib, arrintan waa kuu keliya iska soo xalay ninkan.
Fiiri, fiiri, wax walba hadal ku dhamaynayna. Sug, sug, ukaadi, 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 ukaadi. Waxba ha sameyn, wax walba hadal ku dhamaynayna, okay? Fiir walaal, aniga inaan noolaada u baahana, aan wada hadalno. Fiiriya, aan wada hadalnayaa.
Isagaba wuxuu u baahnaa inuu noolaado, hooyadiisna waxay u baahnayd wiilkeeda inuu sii noolaado. Taas waxaa sii dheer xaaskiisa. Ma ogtahay xaaskiisa inay uur lahayd? Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Maalin walba wuxuu ii sheegi jiray Inuu jaamacadda dhameeyey, bajaaj saas oo wadana daruufay u geysatay shaqo la'aan. Noloshaas adag asagoo ku sabraya, shahaadadiisana gurigay u taal, waxba aysan u taraynin. Aad adigana waxaa ugu dartay kistiireed nolol isaga samaystay inaad daafiso calaashaan $1. Asaga noloshiisa waanba fahmay, adiga noloshaada maxay faa'iida ay leedahay? Muhiimadda waxay tahay waxaan u baahanahay cadaaladda wiilkaas. Waxaan u baahanahay cadaaladdiisa. Isii cadaaladdiisa.
Horta
Isii cadaaladdiisa.
War kale maxaa iigu dhali weyse? Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baahnaa. Waxay dhihi jirta, may adaa kun gabar ii, adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta eh, boqoradaa tahay. See inta u hortaga dhaca hooyo waa la ii xirfarucmee, ma awoodi waayo inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday dhibkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaa, wax kasta inay iga gubta waa ogaa, haddana.
Walaahi bilaahi yaab waaye, magaaladan dhibaatada ka jirta ayaamahan way soo badatay. Gabar kastoo caan ah waxa ku dhacaayo waa midaan la yaabanahay. Xaaladda magaaladan aad bay u xumaatay, gabdhihii caankana waa loo soo dhigtay.
Gabdhaha caanka oo keliya maan, gabdhahoo dhanaa sidaan u dhiban. Teeda kale ayagana qaladka dhinacooday ka leeyihiin, sababtu waxay tahay haddii gabadha ay fahmi lahayd marka hore inay gabar tahay ama qof dumar ay tahay, sharafteeda ilaasha leed, anisaas leeya way ilaashan lahayd. Laakiin magaaladan dhinac walba ayadaa ka qasanba. Teeda kale anaga tusaale ahaan magaalada ku shaqeynaa, dhallinyaraan nahay, dadka waxay ku jirnaa inta badan habeenkii waa soconaa, maalinta waa shaqeynaa. Bajaajla ama tagsiila qofka duuya wuu soconaa. Waxaa la kulnaa waxyaabo fara badan oo caqliga aan gelin. Tusaale ahaan gabdho yaryar oo waxaa arkaysaa habeenkii 6 saac, 7 saac meela ka imaadeen ma taqaanid, dhalinyaro kale la socdaan, waa iska miir daboolantahay gabadhi, waa la wadaa. Xaafadaha qaar aan geenayno inay ayaga degan yihiin gabdhaha ma naqaano. Marka ayaga laftirkood waxaa laga rabaa yaaqay inay tooda ka fikiraan. Qof markaa magaca leedahan waa kasii darantaa.
Ka gudub walaalo midaas, ani adiga gurkeena goorme waaye? Taasaa ka hadal u baahanay.
Taas inaa ka walwashid ma u baahni, sababto waxay tahay anaaba kaaga muruga badan. Laakiin sidaad og tahay ani hal mootaa ku shaqeeyaa, waxaa iska nin dhallinyaraa oo nolosha la dagaalamayo. Saas ay tahayna hooyo iyo ilmo kaloo fara badan oo waalid u ahana yacni noloshooda waa hayaa. Marka mar walba waxaa ku khasbanaya inaan ka shaqeeyo sida ani nolosheedana aan ku maareyn lahaa, mustaqbal aan ku samaysan lahaa, nolosha dadkaas aan noloshooda hayna aan kasii fikiri lahaa. Laakiin waxay ahaataba waxa keliya aan ka fikiraya hadda oo diiradda ii saaran waa ani aada mustaqbalkeena.
Diyaa.
Aboobe.
Diyaa, aniga hay dhegaysanaya qay. Walaali macaanee, habeen iyo maalin wax leh ha duubin, ani hay dhegaysana, kaala hal mar ii imaaw.
Haye, waayahay.
Ii imaaw yaa qay.
Allah ilaahayo, walaalkaya iska nacayba markaan aniga waxba lagama duuban kara, ka waran.
Walaalkaa waay, maxaa?
Adi maxaa kaa qaldan?
Ee iskaga tagnoo, maxaa?
Okay, wax kalaa jira miyaa micna?
Walaale, wax jirmaan, walaalkaa waaye oo iskaga tag, orod.
Abay, waan ogahay inuu walaalkay yahay, laakiin saasay taa ima fahmaayo. Aniga ogta qof Maya, qof social media ku jirta ahay sooma 1 million aa gaaray, asna maba i fahmaayabo.
Fahmi, laakiin ixtiraam u tag.
Okay abay, hadba u tagay, waxaad samaynaysaa videogan la iisii qurxi. Bedel U tagaa ninkaana iska dhex arkay wallaahi.
Kaayana kusii qurxinaa.
Waraafler show kaalanayo shaal bajaajkaas maarata guurdile kaalanayo.
Waraafiiri niow, beledkan wax ka jira war uma ogdiin. Waxa waa canshuur waa nagala rabaa, shidaalka cirkaasuu maraa, looma dhowaan karo. $2 shaqeeya saaka ala siday salaada subaxanka soo kacay. Tacabaan joogaa, tacab iyo sacab saa u taqaanba. Hey, afkaday.
Wallaahi saaxiib, runtiisa waayaa ku dhahay, aniga saaka oo dhan aan wareegaya, wax waa keeni waaya mootadida Waagay halkaana shaah iskaga fadhiyaa.
Aan maa moogye inuu maarad shaahan iska camaan rabaa, cuus ku murjaa, murug maa la rabaa, adduunka murug waa laga tegey.
Wuu saxan yahay wallahi.
Arwaana runtiis, ilmaa biilka sugaayo, mooto bajaajkan wuxuu ku wadaa kiro, dhib iyaa iska haysto.
Saaxiib, anigaba waa ogtahay sidaa jaamacadda u dhammeeyey, mootadan ah hooyaday deen ee igugu gaday, Salaam Bank ee deen ka soo qaadatay. Deentiyaana waxaa laga rabaa inay guddo, waatana waxaan ku hayana ma lahan.
Aniga mar hore adoogay waddanka iigu joogjoogsa dabaalaa tee mooto bajaajkan lai sheegaa maaragta ilmo 10 moota ii shaqeysa, 10 mooto.
Wah يا علي oo saaxiibaad ma shaqeynayso miyaad?
War intee laga shaqeeyaa? Ma ogtahay beledka adiga waa saa u yaalay.
Muxsano koob shaay ii keen. Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay saaxiib. Yab niyahow, nimankaana waxaan kala yaabay shaahiga xumbo kaale.
Waa ku badiyooyaan umaleeya.
Ma ku badinooyin, bakhaylnimo u gaartee lacagta bixi.
Bada ku
Haa, niman waxaa idinka rabaa, waxaan rabnaa qaaraan cusub aan rabnaa inaan bilowno.
Qaaraan cusub?
Haa.
Waa garta.
Lacagaan isku dardaraynaa, lacala qof anaga naga mida, ilaa anaga dad bajaajleyana mugta wax noo maqan male. Waxaan rabnaa marka inaan maaliyad samaysano, qof naga mid hadduu shil galo, walaalkeen wax gaaro, haddii dhib qof ku imaado camal, yacni inaa oo qofkaas uu ku fakto. Marka fikirkaasaa xali keenna anagoo badan dhalinyaro eh, tiimkeygana anaa u sheegaa asxaabteyda.
Fikir fiican waa.
Fikir aad iyo aad u fiican waa, laakiin midaa kuu sheegaya, beledka wax ka jira moogta horta?
Magaaladu waa ogahay, shaqa la'aan way jirtaa.
Qaac.
Dad la qaadayo male. Hadduu Ilaahay Waa ka warhayaa, laakiin dadka isku mid maaniyo.
Habeenkii 6 sac waa la xaroo.
Dadna waxaa waa jiidi karaan baasha u dul qaadan karaan, dadna waxaa waaye
Isku jaab maahan.
Isku jeeb maa ninkaan oo kale hadda walaashiisa aa magac u shaqaysay, waa qof caana oo tiktokarad weyn, asmaa lacag raba. Habeenkii keliya TikTok ee fadhiisata live kale walaashiisa lacagta ka qabanaysa, caqligaa ma ogolaanaya.
Oo mootada u wada.
1 million follower haysta.
Kama dhaafiyo marka mootada waxa wada.
Caan ma ahine, TikTok dhanaaba u ogoleen baani.
Yaa u ogoleen?
TikTok dhanaaba ayadu u ogoleen baani.
Amwaaliyaas.
TikTok yaa u ogoleen?
Waraa magaca ma macnaha magaca gabadh ee yeelata maatana u diidata, macnaha waa waqtiiba gelisabay.
Magacuu ka soo horjeeda, magacuu ka soo horjeeda alo.
Ma arkin miya wax meelaha wareegaya adoo wanaagsanaa qofkan lagaa dhigaa soo.
Midaa kuu sheegaa. Adaa horta guddiga maaliyadda anaa ii magacaabay. Oo lacag
Maaliyadda lacagta waa la qabanaa wallahi guddigada.
Anaa baa ii magacaabay.
War naga tag.
Anaa ii magacaabay guddiga maaliyadda.
Wax waalanaata.
Ee lacagta maaragtay inaa aruursho akoonaan leh, waa ogtaa, akoonkaasaa lagu shubaa.
Waxaan la yaabanahay dee xoga yar ka hor soo fadhiistay, shaaxa dalbaday, shaahii nus dollar taleefonka ku jiraan ogaay, ilama wax yarnaaba.
Nus doolarka baa kaa xayirnaay.
Doolarka xirnaa nima ogin hadda lacagta.
Yaa ku tashaysa marka shaah yaa u shubay?
Waxaa umaleeya shaaxa aa cabtay annaga anaa dhiibay.
Waa faraxsanaa waa yaabanaay.
Nus doolarka baa lagaa dhiibay.
Doolarkan ku tushinaya micnaa markaan dirin baa wax yarnaa.
Lacagaaba hadda la aruur rabaa.
Qandaraas kale, qaaraan kale usoo
Qaaraanka wara qaaraanka.
Qaranka shaax, qaranka shaax ku dar.
Shabal shaah baa qaaraan ku darayna.
Hooyo, waan soo noqonayaa. Zuhura 200 oo kay gaartay, ma fahantay? Marka Haa hooyo, 200 oo kay gaartay.
Xafladeed waa miya?
Furihayga bajaajka ii sheeg. Hay, qoftaana xaggee u socotaa hooyo?
Hooyo, gabar saaxiibteeda 200 oo kay gaarto xaflad dhiganaysa u socotaa.
Laakiin hooyo, 11 sac galabnimo waaye.
Ee maxaa ka micnaa wiilkaygiio? Adi gabdhahan caan waaye, qof magac la waaye, TikTok socialka dhan caanka ah, asxaabteeday raacaysaa. Iska daa markaa ku mashquuline. Adaa 4 sac gabadha maxaa ugu qaylisaa?
Hooyo macaan, ina ifahantid isku day. Adiga magaaladan ma taqaanid, dadka social media.
Anigii ku dhalay maad ilaadahay magaaladan ma taqaanid ee intaa kusoo leekaysiiyey.
Hooyo, beri hadhowdisaan ma u hadlaysa? Ani beri ka cabsanaya.
Saanaan u hadlayaa.
Saan u hadlaysid markaa dhaysid, ani maxay uga og tahayni? Waad ogtahay social media ku jiraa. Maxaa kaa qaldan macnaa? Maalin saan oo ii daba dhigta hooyo, ninkaan la hadal.
Orod, Ilaahay ku soo aruuriya yaa tartiib is ilaali yaray niyadda qarsha walaalkaan saana uga ficilin maalin walbo. Ninkaan wey wayaa adigana gabadha saana u daba dhiganin. Maxaa kugu dhacay hooyo? Ma ogtahay adi gabdhaha haddii lagu qayliyo oo la canaanto barada way ka baxayaan, yaa xaafadoo dhan ay ka hadayaan. Gabadhiina naga hadsisid ma rabtaa?
Laakiin ani hooyo wax meelaha ka socda a arkay.
Idhageyso wiilkaygiyo, insha Allah waxa xun Ilaahay waxba nooguma daraayo. Gabadha ka leexo, ha canaanan, ha ku qaylin wiilkaygiyo. Labadiina waa ogtahay saa idiin soo koriyay, rafaad badanaa idinka maray. Ma jecli markasta inaad is ursataan idinka kala xishooda oo adi walaasha canaanta ka daa. Gabdhaha canaanta way bixisaaye.
Hooyo, gabdhaha TikTok dhex yaala ma arkin.
Fiidiyoyada qaldan laga soo duubo.
Ma laga duubayo tan insha Allah hooyo. Gabadhiina gabar caqli badan waaye oo aad u maskax badan waaye. Waxba ma dhacaya. Furahaagii waxaan kuu kor saaray xagga ee miiska qadada yaa hooyo. Alla ilaahayo ilmaha noo toosi rabbiyo raxmaano. Isna wiil waaye walaashaa ceshuu isleeyahay. Ya Maxaa sheegaysa?
Hooyo. Hooyo, aniga xitaa ma ogi hooyo. Wallaahi mar hore videogan laga qabtay meeqa biloodan kaa qarnaa mataqaanaa.
Aniga.
Hooyo, hooyo, meeqa bil. Hooyo, hooyni waa ku Hooyo, ani xitaa ma ogi, waa lay khiyaano hooyo.
Hooynin maxaa la Aniga fasaxitaanka aan ku fasaxay iyo xorriyadii aan kusii tan ma ii dhashay.
Hooyo.
Dadka maxaan kula hadlayaa? Wiilkayga maxaan sheegaya aniga?
Hooyo, ani xitaa ma ogi hooyo, meeqa bilood rikaataa laygu haysto xitaa hooyo.
Rikaata liigu haystay aala talaaye. Hadda wiilkayga maxaan sheegaa? Ummadda Ilaahay maxaan sheegaa? Magacaan dadka ku hormaraa maxaan sameynaa?
Hooyo, dada ay khiyaanay hooyo, ma ogi wixii xaaladan sida ku dhacday xitaa ma ogi aniga.
See nin ku aamintay adi? Nin see ku aamintay adi? See lagaaga
Hooyo, ku aaminin, ma ogi qaabka liiga qabto, waa lay khiyaanay.
See lagu khiyaanay? Maxaa lagu khiyaanay? Aniga.
Waa ku baryaa hooyo, matiido hooyo, adadaas sidaad hooyo, aniga ii hiilinaayo hooyo, ii hiilinaayo.